Magaalada Hargeysa waa caasimada Somaliland ee maanta waxaa ka furmay shirweynaha qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay dalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo weliba hay-adda Save the Children ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada, maalgashiga iyo weliba agaasimaha guud ee caafimaadka, mayrada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, madaxda hay-adaha Save the Children, madaxa ka socota hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga iyo weliba ganacsato. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii maalgelin loogu heli lahaa caafimaadka Somaliland, loona siin lahaa muhiimad gooniya arrimaha caafimaadka. Daafurkii shirkan ayaa waxaa madasha hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Shirkani waxa uu muhiimad weyn u leeyahay mustaqbalka nidaamka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynina waxa wey waxay tahay in la helo hannaan waara oo lagu maalgeliyo adeegyada caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka ee Somaliland, si shacabka Somaliland u helaan daryeel caafimaad oo tayo leh, la heli karo, loona siman yahay, oo qofka maalqabeenka ah iyo ka miskiinka ah caafimaadkaasi ay u sinaadaan. Wasaaraddu si gaara ayay u danaynaysaa xoojinta iskaashiga ay la leedahay daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah si loo xoojiyo maalgelin waarta oo loogu talagalay adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, sida caafimaadka hooyada, dhallaanka, tallaalada, nafaqada iyo xaaladaha degdega ah ee emergencies-ka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa una ammaanayaa dadaalka ay shirkan ka geysteen hay-adda Save the Children iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo weliba wasiiradii iyo mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Walaalayaal, marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo shacabka Hargeysaba, intiina ka timi magaalooyinka kale, waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Hargeysa, caasimadeennii, magaaladiinnii. Waxaan rajeynayaa maalmaha yaray joogtaan in wakhtigu idiin wacnaado. Soo dhaweyn ka bacdi, wasiir, waxaad qabatay shir loo baahnaa. Shir doodiisa markii aanu ku jirnay shirkii maamul daadejinta aada looga wada hadlay, shir yimi xilligiisii iyo wakhtigiisii. Waanan kaaga mahadnaqayaa inaad shirkan qabatay.
Achieving universal health coverage requires predictable, progressive domestic financing and accountable use of resources and strong alignment behind national priorities. As Save the Children, we reaffirm our commitment to supporting the Ministry of Health Development to, one, increase the share of the national budget.
We gather here not simply to talk about health financing, but to talk about the future of every Somalilander. Your Honor, the Minister of Health, this is another history your government is writing in the book of Somaliland.
Caruurtu marka ay dhalanayaan ma go'aansan karaan inay ku noolaadaan xaalad caafimaad, balse taas waxaa bedeli kara dadka waaweyn ee isla markaasna jira.
We are committed as DP World to support this initiative by the government of Somaliland and also by the Ministry of Health to be able to achieve the goals or the plans that they have put across.
The health sector in Somaliland faces a critical juncture. As my colleagues have already said, global budgets to support international partners is decreasing. In June, the UK announced it will invest £1.25 billion into Gavi, the Vaccine Alliance, the biggest by any country, and yet this is not enough. £1.25 billion, not enough for global health.
Inaan maanta aan idinkala soo qayb galo shirweynahan maalgelinta caymiska qaranka ee wasaaradda caafimaadku ay qabanayso. Waxaan uu ku soo beegmayaa shirweynahanu waqti runtii aad iyo aad loogu baahan yahay in maskaxda iyo maalka Ummadda reer Somaliland la isugu geeyo sidii loo dhisi lahaa nidaam caafimaad oo tayo leh, kaasoo dhaqaale ahaan isbixiya.
Aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanay xaqiiqdii. Waa shir aynu u baahnayn waqti horeba inaynu qabsanno, ibafurkiisana aynu horey u samayno, laakiin waqti walba wax weliba waqti bay leeyihiin. Waqti maanta xanuun aynu dareennay, ayaynu baraarugnay, in badanoo wax layna siinayo, wax layna tarayay ayay ahayd inaynu jaanisyadaa ka faa'iideyno, laakiin waqti walba waqti buu leeyahay. Runtii ummad caafimaad qabta markaynu helo ayaynu shaqaysan karaynaa, ayaynu horumar gaari karaynaa. Waan uga mahad celinayaa maayarada ay ka mid yihiin maayarka Burco, maayarka Hargeysa iyo maayarka Gabileyba. Waxaan leeyahay maayarka Berbera, iyagoo si fiican uga qayb qaata hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahayba, oo aan filaya MCHyo badan inay iyagu gacanta ku hayaan.
Waxaa hubaala inaynu u baahanay adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay shaqaale caafimaad oo tababaran oo xirfad leh. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay daaweyn la isku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay wacyigelin bulshadeennu ee ay ka hesho ama laga siiyo caafimaadka in laga siiyo. Waxaas dhan baynu u baahannahay. Taas waxay ku imanaysaa in dhammaanteen aynu diyaar u noqonno inaynu ka qayb qaadanno maalgelinta caafimaadka Somaliland.
Arrinkan maanta aynu halkan isugu nimid waa arrinkii dal iyo dad ahaanba ugu muhiimsanaa. Nolosha bani aadamku waxa ay ku suntan tahay qofku inuu caafimaad helo. Caafimaadkuna qaabka loo helayaa ma aha runtii sidii hore aynu ahaan jirnay ama aynu cid ku tiirsanayn. Inaynu maanta fakarno oo ummadeenna waxa soo socda sidani socon mayso, ama sida aynu u noolnahay immika, ama sidii gacanta laynoogu hayn jiray uma soconayse. Mar haddii xaaladihii caalamku, dowlad waliba ee caalamka ama deeqbixiyayaashii ama ummadihii kale caalamka aynu ku tiirsanayn, caalamku wax badan iska bedelay, innaguna inaynu tallaabadaa mar horeba qaadno way ahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta wasaaradda caafimaadka oo wasiir Xuseen iyo agaasimo guud Axmed ay hogaaminayaan, haddii fikirkaa ay keenaan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Ka wasaarad maalgashi ahaan runtii aad iyo aad baan u taageersannahay.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimaadno innagoo furayna shirweynaha maalgelinta caafimaadka. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu si rasmi ah u furayno shirweyne qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland, oo ah madal heer qaran ah lagu talagalay in dhammaan daneeyaasha caafimaadku isugu yimaadiin si ay uga wada tashadaan sidii Somaliland u yeelan lahayd siyaasad, qorshe, nidaam maaliyadeed oo caafimaad oo waara iyo isku filnaansho dalku ku gaadho, kana mid ah qorshayaashii xukuumadda wadajiriga waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.